Yaasiin, soo dhawoow, waan ku salaamaya weriye. Muhiim waxa ah uun xogta dadku ma wada hayaan, laakiin saddex xogood inaad sukaayo dul saarto oo ku soo wada koobmaya istaraatiijiyadda. Mid waa ta Waqooyi Bari leedahay iyo mowqaca ay ku taalla iyo muhiimadda iyada ay leedahay. Midna waa tan beesha caalamku leedahay, midna waa istaraatiijiyadda dowladda dhexe mandaqadan kaga xidhan. Wixii aad ku darsanaysa adaa og, laakiin saddexdaa oon sukaayo dul saar.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadsantihiin dhallinyaradiina halkan joogta oon salaamayaa. Horta sideynaba waxa weeye waqti badan baynu sugaynay inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed dhulkan aynu degannahay, oo waqti badan laga sugayey inay soo gaadho dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeedna yimaado, oo mar kasta labada dowlad goboleed ee dhinacyada naga xiga ay ku muransan yihiin meel ay ku muransan yihiin ka dhigaan dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed degan yahay. Inagoo mar kasta u dagaalamaynay una joognay in aynu midnimada Soomaaliyeed aynu u taagnayn, hase ahaatee midnimadii Soomaaliyeed ayaa dadkii aad muddaa inay kasii baxayaan oo usii baxayaan inay gooniisutaag iyo meelo aan la rabin inay tagaan dul shisheeye. Hase ahaatee inagu mar kasta waxaynu ku taagannahay dadkiina Waqooyi Bari inay midnimada Soomaaliyeed ilaalino. Taas ayaa waxay keentay dadku aynala mowqif ahayn, inaan la siyaasad ahayn, aynu isku muujad ahayn, inaynu dubdhac weynu ku yimaado dhulkeenna. Hase ahaatee dadyo badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu madaxweyne Firdhiye uu magaalada Muqdisho mar kasta. Dadka Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa magaalada Muqdisho waa madaxmada Soomaaliyeed, magaala madaxa Soomaaliyeed. Madaxweynaha Xasan Sheekhnada waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynaha Firdhiye mar kasta uma joogo Xasan Sheikh ee wuxuu joogaa inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, magaalo madaxna inay tahay Muqdisho. Maanta waxa weeye inaynu maanta halkaa tagno, aynu danteenna halkaa u fadhiisanno. Kolley waxyaalo badan aydaan idinku ogeyn oo dadyo badan oo meelaha iyagu dee ka hadla ama ka sheekeeya ama doodo badan ka qabtaa aanay ogeyn oo laga qabto magaalada Muqdisho jirta. Horta si aa u joogtaan reer Waqooyi Bari weymaad ogaataan meesha Soomaaliya dee madaxeedii waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Inaguna waa dowlad hadda dhalaata baynu nahay. Inaynu halkaa tagno, fadhiisanno, danaheenna aynu ilaalinno. Danaheenna maxay ah? Inaynu madaxweyne Soomaaliyeed aynu keenno meesha aynu degannahay oo Ilaahay inagu beeray oo Waqooyi Barya. Inaynu raadinno Soomaalinimadii waa khasab. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu helay madaxweyne intaa wata. Dadyo badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu khaldan yahay madaxweynuhu inuu halkaa tago, laakiin waxyaalo badan buu qabtay. Sida aydaan ogsoonayno de ciidanka federaalka ah oo ilaa 2500 oo hadda la soo daayey, wiigan lacagtuu bilaabmayso, kunna ay tahay Sanaag, 1500 ay tahay Sool oo hadda la soo daayey. Waxaa ogtihiin garoonkii diyaaradaha ee Laascaanood inay Jiniisku ay soo daayeen, ay soo deyn doonaan dhaqso lacag gaadhaysa 5 milyan, hay-adna ay qaadatay 2 milyan, lagana samayn doono airport aad u weyn. Inuu madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii inoo yimi, inuu madaxweynuhu inoo iman doono. Intaasoo dhan waxa weeye waa horumar aynu gobolka u soo hoynay si aynu hadhowto ula qabsanno isbeddelka dhacaya oo ka dhacaya gobolka. Waayo madaxweynaha kan wuu iska tegayaa, siyaasaddu way isbedelaysaa. Marka tan inaynu la sii qabsanno waa ku khasbannahay. Madaxweynuhuna inuu halkaa joogo, waayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa jira. Madaxweyne ku-xigeenku waa ku filan yahay gobolka. Madaxweynuhuna inuu siyaasad ahaan uu Muqdisho inoo joogo oo wax allaale wuxuu inoo soo dhammayn karo uu inoo soo dhammeeyo. Dunidu hadda waad u jeedaan, way isbedeshay. Xaaladda dunida ka jirta imaad ogtihiin iyaan kala garan maayo, way isbedeshay, total way isbedeshay. Waxa Maraykan ka socda waa ujeedaan, waxa maanta Yuhuudda samaynaysa waa ujeedaan, waxa gobollada adduunka ka socdana waa ujeedaan. Xaaladdu aad bay isu bedeshay. Marka imaynu mar kasta inagu danaheena aynu ka fikirnaa waa khasab. Dadyo badan baa iyagu aaminsan oo Waqooyi Bariya waxay aaminsan yihiinba imaanu Fadhiya aanu Muqdisho tegin, imaan dowladda Soomaaliyeed aan halkaa loo fadhiisan, imaan shaqada maanta la qabtay aan la qabtine Laascanood layska fadhiyo, halkaa la joogo. Aad baan uga xumahay inay sidaa ku fekeraan. Maanta waad ujeedaan in madaxweynaha gacanta la soo qabto oo khasab la keeno. Miyuu iska iman lahaa? Waa may. Miyuu ku rabaa? May. Ma dembu kaa leeyahay? May. Xaaladda Soomaalida waa ujeedaan, madaxweyne kastoo yimaada danihiisu ka qabtaa, waa iska tagaa, laakiin adigaa la rabaa. Maanta dhibaatada ugu weyn ee dowladdii ugu weyneed ka jirta ee Puntland maanta halkaa waxaa fadhiisiyey labadii madaxweyne ugu dambeeyey, waa diideen, iyagoo markaa aan ka dhex arkayn danahooda. Ma ku dayan karnaa? May. Ma sugi karnaa? May. Innaga maanta imaynu raadsanno, imaynu dabagallo, imaynu u kaadinno, imaynu surin kasta iyo meel kasta ay joogaan aynu ka dabagallo. Marka madaxweynuhu insha Allah Khamiista ayuu iman doonaa. Waxaa ka soo horeyn doona wasiirada, waxaa ka soo horeyn doona agaasimayaasha, waxaa ka soo horeyn doona wufuudda, iyagoo markaa ka soo horeyn doona madaxweynaha halkaas howlaha kasii shaqeyn doona. Waxaa iman doona ciidan kale oo isna kasoo horeyn doona insha Allah, sida la ogsoon yahay. Markaa Khamiista warqadiisuna ay ka soo baxday maanta isa uu soo saaray, uuna leeyahay waa tegaya, ayna tahay tani tii saxda ahayd, aan ahayn tii hore loo shaacin jiray, ay ka duwan tahay. Marka dadka reer Laascaanood anigoo halkan u marinaya waxaan leeyahay, saaxiibayaal, u diyaargarooba madaxweynaha, soo dhoweeya madaxweynaha. Maanta Waqooyi Galbeed ayaa inaga dhaadhicinaysa wasiir Yuhuudiya oo ka yimi waddan kale waa iman karaa Berbera, laakiin ma iman karo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Laascaanood. Waa imanayaa. Waqooyi Bari ayaa ka talisa dowlad la yidhaahdo, Puntlandna kama taliso, Somalilandna kama taliso. Dadyo badan ayaa igu khilaafsan imaan mar kasta aan soo hadal qaado Puntland. Puntland haddii aanay dan noo hayn, dan uma hayno. Walaalaanu nahay, isku reer baanu nahay, isku qabiil baanu nahay. Maaha micnaheedu imaan dhulka wadaagno. Geeljira waxa la geela waa kala jirtaa, waana wada jirtaa. Dhulka waanu kala jiranaa, dhulkayaga wax u dana. Maanta Laasqoray adiga arkay, durtaba Turkiga ayaa u hanqaltaagaya oo raba saldhigga ugu weyn uu ka ilaalinayo dayax gacmeedka uu ka kicin doono Indian Ocean inuu halkaa dhigo, inuu sameeyo wadooyin inoo sameeyo, horumar inoo sameeyo. Maxaa sababta ugu weyn ee jirta? Dee dowlad baynu hadda leenahay, meel aynu ka ambaqaadnaynu leenahay, meel inoo wax saxdaynu leenahay. Marka anugu howlo kale sii geli kari maayo oo adduunyada iyo xaaladda ma sii wadi karo oo meel baan joogaa, laakiin mar baan nii iman doona insha Allah. Aan soo diyaar garoobay insha Allah, su-aalaha isweydiin doono, iska dhaadhicin doono bal waxa saxa iyo waxa khaladkaa. Khalad waa dhici karaa, laakiin inta badan anigu reer Waqooyi Bari ayaan la hadlayaa. Reer Waqooyi Bari, khasab waxaynu ku imaa dowladdiina taageertaan. Dowladdani dowlad kale hadhow sii qabsan doonta, madaxweynaha sii qabsan doona. Ninkii madaxweynaha diideen, ninkii madaxweyne ku-xigeen diideen, ninkii baarlamaan diideen, ninkiisu reerkiisu uu aaminsan yahay inay tani khaldan tahay, mid kalaa iman doonta. Marka imaynu dhulkeenna aynaan dowlad ahaan u eegin ama madaxweyne ahaan ama shaqsi ahaan u eegin, aynu dhulkeenna horumarkiisa ka shaqayno. Dhulkeenna celiyo ma maqna. Xaaladda aynu maanta ku jirno xaalad ka xun aynu sii gali karna male. Marka waddanku hadda waa fiican yahay, dhulku waa fiican yahay, at least rajaynu leenahay. Awal rajada ma lahayn, awal cidiinuma soo socon, awal cidinuma hadlayn, cid ina matalaysaa ma jirin. Maanta waxaynu haysanaa dad ina matali kara. Waxaana hadhow iman doona in ay Laascaanood magaalo madaxa iman doonaan dadka aynu markaa u dirsan doonno dowladda federaalka, innagu aynu socon doonno, aanu oday inoo soo sooci doonin, aanu dowlad goboleed kale sida Puntland oo kale aanay qofkay jeclayn inoo dooni doonin. Inagu dooran doono dadkaynu rabno, aynu nako dhallinyarada aqoonta leh, kartida leh, ina mateli kara aynu Xamar u dirsan karno. Matalaad fiican markaynu helno, horumar baynu helaynaa. Magaalo madaxdan ayaan layni cabsi gelin, madaxweynaha Soomaaliyeedna ayaan layni cabsi gelin. Hadduu inaga tago iyo hadduu ina diidiyo, hadduu soo qabtaba, intaynu soo qabanaynu meesha keenaynaa. Waana taariikh bay noqonaysaa, adduunkuna maanta indhuu ku hayn doonaa. Wiigagan waxaa dhici doonta in magaalada Laascaanood ee magaalo madaxda Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bari oo dhan indhaha caalamka ay soo jiidan doonto, hay-ado badan soo jiidan doonto, horumar badan soo jiidan doonto, ay noqon doonto been meel laysku haysto, meel dagaal ka jiro la beenayn doono insha Allah. Marka waxyaalo badan ayaa jira insha Allah aad ku farxi doontaan. Reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Inta kalena waxaan leeyahay, saaxiibayaal, soo dhoweeya dowladdan cusub, soo dhoweeya gobolkan cusub. Nin waliba wuxuu rabaa maanta Puntland iyo Garowe inay horumar gaadho, laakiin aanay Waqooyi Bari horumar gaadhin, ay hoos joogto. Waxaan leeyahay magaala Deney, saaxiibkay siyaasi, adeertan tagtay, dadkii goobta lahaa ayaa hadda haysta.
Ma aha shalayto, waxay ahayd 20 sano ka hor. Hadday ku hungoobeen, maanta miday leeyihiin bay helaan, meelay kaga soo baxaan male. Hawshu weli waa hogadii howlkama daali. Aad iyo aadna ugu mahadsanti.
Aad iyo aad baad, Yaasiin, u mahadsan tahay. Waxaan kaloo su-aal kaa weydiin lahaa wufuud iyo saraakiil tegey gobolka Sanaag, waqooyi bari, gaar ahaan Sanaag. Maxaad kala socotaa arrinka?
Xagee ka yimaadeen markaa?
Laascaanood ka yimi.
Dowladda federaalka ahi iyo dowladda waqooyi bari, kolley gobolka Sanaag waxaa tegay xildhibaanaad tegey oo dee hadda ku maqan oo aynu arkayna shalayto meelo badan tegey. De waa tegayaan oo way joogaan, waana tegayaan. Saraakiil baa tegi doona, xildhibaanaad tegi doona. Horumarka gobolka Sanaag waxa weeye wax maanta inoo diidi karaa ma jirto. Wayna tegayaan, waa dalkoodii, waa dhulkoodii, wayna tegi doonaan. Maanta wiil yaroo buur ciidan intuu soo kaxaysto le buur baan saaranahay, ama ciidan soo kaxaysto le waa ku qabsanaya dadka, ma shaqaynayso. Dadka iyo dalka waxay rabaan horumar. Horumarkaasuna dadku insha Allah soo raaci doonaa. Xildhibaanadu iyagu waa tegi doonaan, qaar badan waa taganaa shalay arkayay. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waa uga mahad celinayaa xildhibaan Axmed Barkuud oo isagu tegey Sanaag. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ragga kalena insha Allah waa tegi doonaan, waana laga shaqaynayaa horumarka. Wax kasta waxaa ka muhiimsan in ciidan la geeya horumar maaha, in dadkan waxyaalo kale la geeya ciidan maaha, laakiin horumarka in laga shaqeeyo. Markay horumar dadku arkaan, iyagaaba da iska iman doona insha Allah. Marka gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay waqooyi bari. Qofki diidaya, qofki yeelayaba, isagoo gacanta usoo gelaya, isagaa horumarkiisa laga shaqaynaya. Maanta ciidanka kunka ah wuxuu soo maray waqooyi bari buu soo maray, ma soo marin Puntland, Somalilandna ma soo marin. Maanta dowladda federaalka ka amar qaadanaya ee lacagtiisii aan u malaynaya inay bishan usoo dhacayso, nin walba uu soo dhici doono. Waxay ka amar qaadanayaan waa dowladda federaalka, iyagoo stateka iman doona, hoos iman doona waqooyi bari. Marka waxa weeye wax dhibaatay ma jiraan, halkaana kama jiraan. Horumar la'aan baa ka jirta, dadka xoogaa uu iska shakisan yahay, dhibaatooyin badan buu soo galay. Marka horumarka la gaarsiiyo, tartiib tartiib ayaa waqooyi bari ay dadku u wada noqon doonaan insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Yaa su-aal u qabaa weriye Yaasiin mise waa sii daynaa odayga? Yaan lay maqlay.
Waxaan u malaynayaa cid kale uma qabto. Marka hal su-aal baan, hadduu waqti haya de horta inkastuu yidhi waa degdegsanayaa, sida hal su-aal kaliya fursad u helaysaa.
Iisoo gaabi saaxiib, meel baa ku jiraa, waana degdegsana.
Absolutely, ha
Meel ku jiraaye aniga ballaadha anaa war ku hayo.
Ha, halkaas su-aal un qaado, marka waanu ku fasaxaynaa. Yaynu ka garanaynaa marka laga tago Soomaalida cidda kale imanaysa ee madaxweynaha la socota?
Dowlad goboleedyada dhan waa loo diray casumaadda. Marka hadda koley dowlad goboleedyadu inta badan waa imanaysaa. Weliba dhinaca koonfurta kuwa iyagoo aan imanaynin, aan ognahay maana imanaynin, waxa weeye waa Puntland iyo Jubbaland. Inta kale waa asmaceen, waana loo diray insha Allah, waana iman doonaan.
Yaasiin, aynu fasaxna de waqti inagu filan weyna siiyey.
Yaasin, waa ku fasaxnaa. Qof baa wuxuu ku weydiinayaa, Yaasin, miyaadan dib u soo noqonayn waqooyi bari? Goormaad ku soo noqonaysaa oo imaanaysaa?
Insha Allah waqooyi bari waa waxa weeye dee waa degaankaygii, mar kasta waa kusoo noqonaya waqti helo insha Allah. Haddana insha Allah waa isku dayaya amaan ka qayb geli karo caleemasaarka insha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan, waa mahadsan.
War walaal, waan idin salaamaya. Intaan Yaasiin fasixin, hal su-aal baan weydiin lahaa. Yaasiinow, kolley waxa weeye niman reer Ceerigaabo baan isla nahay, ana uun de kolley maamulka waqooyi baruun baan ahay. Waxa weeye kolley aagii maad aragtay Hotel Yaasmiin iyo aagaa uun raggii isla deganaa baynu nahay. Niyahow Yaasiinow, intaynu dowladda federaalka asugi lahayn, inagu inaynu wax abaabula ma ka qurux badan tahay?
Waxa weeye inagu waxaynu ka tirsannahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay iyadu leeda u raadsameen, waxaynu inagu lehnahay baynu u raadsanaynaa. Mara yaana iyada xasaasi aydan ka qaadin dowladda federaalka, yaan dad badan oo iyagu maanta wax ka waayey. Maanta Puntland dee iyagaa soo saaray, maanta iyagaa u cararaya madaxweyne, iyagaa tegaya. Jubbaland waa ka mid oo hadda ra'iisul wasaare ku leeyihiin oo waa tegayaan. Adiga in aad xasaasiyad ay reer waqooyi bari ka qaadaan oo la yidhaahdo maxaa ka doonaysaa, maxaad u joogtaan, madaxweynuhu intaasuu jooga, muxuu joogaa, Khasab baynu nahay, dowlad cusub baynu nahay, dhaqaalaynu u baahan nahay, horumar kaleynu u baahan nahay, safaaradihii baa yaalla wadamada kale, gobolka dee horumarkiisu dhaqaalihiisa halkaasuu ku xidhan yahay. Marka mar kasta imaynu aadno oo waxayna ka soo qaadno inagoo teena localkaana samaynaynaa, labadu isma diidayaan. Meel kaliya maad maanta dee Laascaanood iyo Baran aad iska fadhiisatid waxba kuusoo saayidin maayaan. Inaad adduunyada la qabsatid baa loo baahan yahay. Inaad dhaqaalihii aad dowladda federaalka khasab dhaqaalaad ku leedahay, budget baad ku leedahay. Haddaad ogsoontihiin iyo haddii kaleba, budgetkii sanadkii hore waa loo soo diiday dhaqaalihii World Bankiga uu bixinayay. Waxaana ka reebay waxa weeye waa waxyaalo yaryar oo aynu inagu ka raagnay, aynu inagu inaan intaynu meesha joognay ina dhaafay. Budgetkii sanadkaas wayna dhaafay, laakiin markii dambe dowladda federaalka oo 60% ku lahayd budgetkaas ayaa waxay tiri: "Anigaa qaar nii soo goynaya mar haddaad waqooyi beri aad tihiin." Markii lagu dhegay, lagu qayliyey, dad loo diray, la yidhi: "Maxaad damacsantihiin?" Haddaadan waxaa samayn, waxaagi sii u helaysaa. Haddaadan dowladda federaalka waxaagii aadan ka helin oo meel iska fadhiisatid, waa lagu ilaabaya. Wayma dowladda federaalka wixii aad ku lahayd oo dhaqaale ahaa oo adduunka kuu soo marinayay, ilaa iyadu iskama lahe, wixii aad ku lahayd waa inaad ka soo qaadan kartaa horumar. Wixii aad ka dhinaca loo kalahaana dee waa inaad ka shaqaysaa. Marka labadaba waa inaad isku wadid, waa khasab. Inaad magaalada Laascanood iyo Baran iska fadhiisatid oo aad tirahdid: "Anigu dowladda federaalka la hadli maayo, waxba uu sheegi maayo, samayn maayo," dee ma dhaci karto, mana baalkiyan karto. Waxa weeye waa khasab wax inaad ka raadsatid. Marka iyo hadda waa loo soo ogolaaday in la siiyo dhaqaalaha sanadka looga soo galo, walow dowladda federaalka budgetkeedii 60% ah looga soo gooyo, ta dambena ay la qabsato, saa kula qabsato. Marka aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waa hagaag, Dr. Yaasiin, waa ku fasaxanaa in adeer adiga aad baad u mahadsan tahay. Weriye, na soo booqo. Warbixintaada iyo xogahaaga waa u baahannahay, shacabkuna wuu u baahan yahay wacyigelintaadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, soo dhow.
Way aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhalinyaradiina mar kasta laga shaqeeyo.
Horta anigu aad waxaan ugu mahad celinayaa in Imaaraadka dalka
Waad mahadsan tahay Yaasiin su-aashaada.
Bal inaad aragta aad wadalashee. Horta aniga waxay ii tahay maanta maalin aan happy ahay. Imaaraadku dalka way ka qulqulayaan.